Nin raga oo boqola ah, adoo nin raga oo horta boqola ah inaad wax ka sheegto, waxba aad ka sheegtay, aad reerkiisa ka wararta, horta waa akhlaaq xumo.
Waayo, bal walaal noo sheeg qofka is haysaan, sheekadaada weli maanaan fahmin.
Nin ragood cunto la cunaysood horta aad ku hortaagan, waxaad odhan weyday inaad Snap magac kale aad u samaysato, yaa ood wax ka sheegtaana waa nasiib darro horta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow falanqaynta fanka. Waanu bilownay lafyadii dhabta ahaa, horaa loo soconayaa dhulku taako taako, qoraxdana dallaalimo. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa walaalkayga Soomaaliyeedow, noo saar subscribe saaxib, dhaa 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 kagas howla nixin barta casri magacaddee warkii hore war soo dhaaf. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaanu haynaa oo laga hayo halkii horeba waan ka guuray, halkeedu laga heli. Macnaha aan uga sheego waxa weeye, waxay la hadashay taageerayaasheeda, waxay la hadashay dadka warxumo tashiilka, waxay la hadashay fanaaniin aad fara badan, waxay carabowday fanaan horeysi soo guursadeen. Haddaba sheekadu baa sheekadii maaha, bareen ku soconno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan inta salaamay akhyaartayda. Hore.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu kaa qaadnay Hodan Cabdiraxmaan Dheere, waanu kaa qaadnay Hodan Cabdiraxmaan Dheeraay.
Horaanu idhi, waan idin sheegay inaan soo gelayo, laakiin busy baan iska noqday oo dee markaad walaal ilmo iyo reer iyo eryanaysa easy maaha. Taa markaan ka gudbo, muhiimadaan usoo galay waxa weeyaan Soomaali Snap. Waan arkayo ummad walaal dee ka jawaabaysay oo horta aanan aqoonbaba dee aqoonba aqoon.
Muhiimadaan soo galay waxa weeyaan Soomaali isnacay. Bal hadda u fiirso, muhiimadda usoo gashayba waxa weeyaan waa Soomaali isnacay bay usoo gashay. Marka waxay ka hadlaysaa gara. Bal horta dee weli maynaan gaadhin muuqaalkana, maan wada daawan wallaahi, laakiin waan isla wada daawanaynaa, nasiibkeena inaan wada daawasiin ku socon.
Waan arkayo ummad walaal dee ka jawaabaysay oo horta aanan aqoonbaba dee aqoonba aqoon saasa baabaan isu lahaynba. Midda kale, waxay Soomaali ku mahmadaa sixir wuxuu sheeg sixir ka daran yahay.
Sixun wuxuu sheeg sixir uu ka daran yahay. Maxaan dhahaa dadka war xuma tashiilka aad ka hadlaysa? Anigu waan hayaa soo ma hadde waxay ka hadlaysaba Hodan Cabdiraxmaan waxa weye fanaanadeena weeye. Baran ku socono, muuqaalka maan dhamaysan, in yar baan ka daawan, laakiin waan dul maray. Daba bal wada daawano.
Adoon tuducda iyo sheekadu meeshay ka socotay aan ogeynin horta inaad soo dhex gashaa ama aad ka jawaabto ama dee aan hawlan adigu lahayn inaad soo gashaan, horta aad baa looga yar wanaagsan yahay. Hubsiima hal baa la siistaa bay Soomaali.
Hubsiima hal baa la siistaa ayaa hore loo yiri, waa looga maahmaahay. Micnaha waxay la hadlaysaa dadka warxuma tashiilka iyagoon waxba ogeyn iska leh. Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka dhooftay Hargeysa oo u dhooftay Addis Ababa, wax noocaasay kule ka hadlaysaa aan maqlay, iyo waxyaabo kale iyo dadyo kale ka hadlaysaa. Muuqaalku waa muuqaal dheer, aan wada fadhiisano oo aynu lugta u laabano oo aynu shaaha usoo qaadano, aan ku socono.
Horta inaad hubsataa wax walba ka horeeya. Soomaalina inaan malaag iska wada dhigin, nin walbaba qofku yahay iyo meeshuu kasoo jeediyo iyo si fiican baynu isu wada naqaanaa, maad garateen? Taa aan kasoo gudbo horta qofkaas sheekooyinka inaan aad ugu fogaado mar rabo.
Walaal ha ku fogaane, noo dulmarun nuxurka hee, nuxurka sheekada noo dulmarun, bal haynoo dulmasho waay.
Ta labaad.
Noo dulmaro.
Okay, warkaan kasii gudbo. Soomaali waxay tiri nin durbaanta intay ilaaq dalbay, maad garateen? Horta Soomaali qofkii magacu leh ya horta cay iyo aflagaado iyo dee saasaa la yidhi. Horta intaa horta hadalba kamaba jiraba, maalin iyo habeen iyo dharaar iyo leyl baa lagu soo hadal qaadaya haddana Soomaali.
Been maaha taasi, been maaha. Qofku hadduu qof magac weyn leeyahay, dee Hodan Cabdiraxmaanna waa fanaanad caan oo malaayiin kuna qof baa ku xidhan de, waana fanaanad Soomaaliyeed. Marka haba taas walaal hadalba kama jiraba, Hodane, taa hadalba kama jiro, baran ku socon.
Soomaaliba baynu u siinahay dhaliishii iyo dee iyo caydaba, taan kasoo gudubno. Laakiin qofka markaad si shaksiyan isku taqaanaan, eed hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye aad isu garanaysaan, eed magaalo wada degan tihiin, eed istolaysataan, ee qofku inaadeer ku yidhahdo, adna inaadeer tiraahdo, yaa oo sidii dad family aad inaadeer ixtiraamtid ood madaxaaga hoos ka geysid oo aad walaal islee tahay aad is leedihiin, qofkaas hadduu kugu khaldamo oo intuu Snap kuu furto, Snap inta la furto Snapkaana aan qof kale laga caynay, dadka aad sida aqoonta saxdaad u leedahay aad cayda ka waran?
Alla, taas waa khalad, taa waan kasoo horjeednaa. Micnaha akoonna been abuuraa laga samaystay inanta, waan arkayo beeshay ku qoran tahay, garamayna wallaahi inay leedahay, balse beeshash badan bay leedahay, waxba odhan mayno, beeshash fara badan ayay leedahay. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Inanta Dad baa ka been abuursan filayaa sida tiri. Hadda balo fiirso, aan ku socon.
Anigu Soomaali Snap dee awalka hore waa laisoo taagaray jira, waxaasay ka hadleeno kurbabaygumay hayn jirinba oo wallaahi, laakiin qof
Ko ko.
Okay, wixii dee aad adigu qofka bini aadamka hortaad ku odhanayso, waxaa sharaf iyo cunsi ku jirtaa markaad qofka aqoon dheeraad aad isku leedihiin, ya horta inaad dee aad kasoo meereysato.
Waaye, bal walaal noo sheeg qofka is haysaan. Sheekadaada weli maanaan fahmin oo waxa weeye waxbaad saa u yaro burbursatay, balse xaggay ku socotaa sheekadu? Bal noo gunta noo gaadh, weli muuqaalku mu dhamo muuqaal leh.
Waxaa kaloon rabaa inaan taabto. Waxaa la yidhi qofka bini aadan horta nin walbaaba intuu cunuu cayn taabeen maqli jiray. Caqliga Ilaahayna dadka wuu kala dhaliyayaa. Nin raga oo boqola.
No, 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 no. Hodan Cabdiraxmaane, maanta mahmaha waa naga bateen, waa naga bateen. Hodan weligeed saa u mahmaahsan waa arag. Marka balay ku socono inanteena Hodan marka waa lagu dhegan yahay.
Adoo nin raga oo horta boqolaa inaad wax ka sheegto, waxba aad ka sheegtay, aad reerkiisa ka wararta, horta waa akhlaaq xumo, ma garatay? Oo dad aan eed iyo dhaliil toona lahayn in horta dhaliil lagu yeeshaa.
Talo waa iyana ninkaas nin bay tahay fanaana oo ay ku dhegan tahay. Markaa fanaankaas talo ay leedahay adoo boqollaa inaad wax iga sheegtaa maaha, nin dhanoo boqolla ah. Micnaha Mursal bay ka hadlaysaa saan filayo, oo waxaan arkay Mursal oo maalin dhexdaasa Snapchatka ka ah iyagoo Hodanoo kuwada jiro, live ku jira, bare waxay meesha kusoo qorqorana leedahay ka furaysan indhaha. Bal markaa sheekada maba inaan ogeyn, sheekada bal noo dumar walaal.
Nin ragood cunto la cunaysood horta aad ku hortaagan, waxaad odhan weyday inaad Snap magac kale aad u samaysato, yaa ood wax ka sheegtaana waa nasiib darro horta dhankeeda taalaan leeyahay. Inamada Soomaali Snap iskale, labada nin ee aniga horta si khaasa laygu sheegay, labaduba personal ninkay u yaqaaneen ay ceesh la cunayeen bay markay si dhaqaaqan wax ka sheegayeen, ay raganimo iyagoo hortaagana waxba ku odhan waayeen caleeg. Waxaa kaloo iga qosliya.
Talo fanaan baa waan maqlay qof nin fanaana oo Snapchatka ka dhex furtay akoon ay ku xidhan yihiin dhowr milyan oo qof oo faafiya, adugu garamayne badda shuuro dhex qaada. Balan ku socon.
Horta markaad Ilaahay boqollo kaa dhigay, uu ku karaameeyey de. Ya nin ragoo boqollaa horta inaad kusoo noqnoqoto, kusoo meermeeraysato iyo gabadh dumar ah ood aqoon.
Been maaha, markuu Ilaahay boqolla kaa dhigay maankuu kharaabay 100 halaad. Markuu boqolla kaa dhigay, boqollaha maad garanaysaa? Waa boqolle, waa 100 geelaa laga bixiya qofka boqolle. Dumarka 50 baa laga bixiyaa saan maqlay, laakiin saacadihii u dambeeyey iyo sanadidii u dambeeyey sheekadu halkii way dhaaftay. Balse aan ku soconno sheekadu weli waxa weye meel kale maraysaa bay u gudubtay.
U leedahay ya oo qoys iyo reer leh, saaxiib, oo 60kii tashatay, 60kii ya inaad markii lagu weydiiye xataa lagu su-aalana waxyaabaha qaar cimri kuguma yaro wallaahi.
War qoladii la hadlaysaa haddaan fahmay. Soomaali Snap, Soomaali Snap umayn qarayna Soomaali Snap aqooyiin war ma naqaano. Balan ku soconno.
Shooday mana raba inaan magacaaga halkan ka sheego.
Waa fanaan qofkay hadda ka sheegaysa, hadda in fahmi waa fanaan ay qarisay magaciisa, laakiin inay inoo sheegtay inanta kolleyba hadday baalaha ka riftay inay inoo sheegtay Hodan Cabdiraxmaan oo fanaaniin ku dhegan weliba sida sheegayso maaha, waa dhowr fanaan baa filay. Halkaasaan kusoo xidhaynaa, khadkii baa ka go'ay. Waxa weeyaan waad arkaysay. Marka sheekada waxa weeyaan fanaaniin baa lagu dheganaa saaxiib, haddaan fahnay.